Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo ah maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Juun sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii aynu ugu talagalnay subaxda. Haddaba barnaamijka waxaynu ku faahfaahin doonaa qodobo aada muhiim u ah. Dhammaantood waxaynu kaga hadli doonaa xaaladaha dagaalka culus ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Haddaba maxaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn? Xalay saq dhexe waxaan soo geliyey barnaamij war deg deg ahaa oo arrimo kala duwan ka hadlay. Waad daawateen intiina badan saan qiyaasayo. Maxaa kasoo kordhay sheekooyinkaas? Hadda xaaladdu halkee maraysaa? Waxyaabo la yaab leh ayaa soo baxay. Israa'iiliyiintii oo badda ku cararaya, wasiirkii gaadiidka Israa'iil haweeney ku qaylinaysa oo leh "Warjooga, xaggee u socotaan? Meeshaan meel la jooga maa," iyagoo leh oo lafooda ku baxsanaya. Wasiirada dhegaysta oo leh "Warjooga."
מי שיוצא לחו"ל הם אותם. חשוב לי להבהיר, אין, אנחנו לא נאשר יציאות של ישראלים לחו"ל בשלב זה. מי שיוצא לחו"ל
Waa tahay. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa ninkii Donald Trump ahaa xalay sababtuu uga soo cararay maxay ahayd dalka Canada? Muxuu sameeyey? Wuxuu weerar ku qaaday ninka la yidhaha Macron. Been buu iga sheegay, laakiin wax ka daran uu sheegay wixii Macron uu sheegay. Haddaba sheekooyin la yaab leh oo Trump ku saabsanna waan idiin hayaa. Israa'iil iyo Iiraanna halka ay kala marayaan waan idiin hayaa, iyadoo Iiraan saacadihii lasoo dhaafay ay nagta ka gelisay Israa'iil, iyadoo dhanka kale Israa'iilna ay sheegtay inay diyaarado drone meelo kala duwan ku weerartay gudaha Iiraan. Haddaba xaalkaasoo urursan barnaamijka ayaanu ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warare soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna ugu horeeya maanta oo Talaada aan idiin soo gudbinayo. Wararku way isku xigxigaan, midba markiisa ayuu noo dhiibi doonaa. Warar badan ayaan idiin hayaa oo aada u xiiso leh, laakiin marka hore waxaan ka bilaabayaa hadda oo aan idinla hadlayo maxaa soo kordhay. Hadda waxaa saaran telefishinka Aljaziira war deg deg ah. Haddaba Aljaziira waxay leedahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen in mawjad cusub oo gantaalo ay ku weerari doonaan Israa'iil. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen in ciidankoodu ay waxyar kadib weerari doonaan Israa'iil oo gantaalo markaa ay ku harqin doonaan. Waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalladooda oo markaa ay ku hayaan waxay ku tilmaameen sahnuuniyadda, marka ugu dambaysana ay ka takhallusi doonaan. Waa bilow nuule, gantaalo ayaan hadda bilaabanay. Marka waa soconay hawshaas ilaa nimankan aan ka takhallusno. Wax maaragtay hawshaa kasoo ka hagaagaya ma jiraan ilaa nimankan aan ka takhallusno le. Hawshaas halkaasay maraysaa. Dhanka kale waxaan idin tusayaa weerarkii xalay lagu qaaday Israa'iil. Wax kasta way samaysay inay ka hortagto, waa loo sii sheegay, waa kuu soo socdaa, waa ku garaacayaa. Waa hadda waxaa la yidhi weliba wax yar waaye, weli waa ma laysgaarin. Mar walba wax yar waaye leeyihiin, markaasaa nagta laga gelinaa. Talaabiib al Kubra ha dhihin, saldhigyo military ha dhihin, meelo kala duwanay waxay leeyihin Iiraaniyiintu dukum daakum ka dhigin. Marka aiditusu saakay iyo hadda aan idinla hadlayo xaaladdu waxay tahay. Aljaziira waxay leedahay warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen 20 kooxood oo kala duwan oo kuwa dabka damiye ah inay ka shaqaynayaan sideed goobood oo uu dab ka kacay xalay ilaa saakay ka holcayo oo gantaalihii Iiraan ay ka mid tahay. U fiirsada, qolyaha gurmadka ah iyo ambalaasyada ayaa ka shaqaynaya hawshaas. 20 kooxood, 20 oo dawaaqima la yidhaha. Dawaaqimka waxa waaye nimankan damdamiska iyo ambalaaska iyo qolyaha gurmadka deg dega la yidhahdaa. 20 kooxood iyagoo ahay ka shaqaynayaan. Waayahay, marka waxaa la isweydiinayaa marka maxaa loo heli waayey waxyaabo badan, videoyo badan maxaa loo heli waayey oo la duubay oo nimankan sida loo garaacayo, sida guryahooda ay u baaba-een, sidii markii hore oo kale? Maxaa loo heli waayey videoyada?
Warbaahinta maxay u soo saari weysay Israa'iil qaarkood? Haddaba meesha su-aalo badanaa jira. Haddaba markaan idintusoo, telefishinka Aljaziira ayaa xogtaa soo helay. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxay mamnuucday in markaa sawiro lasoo faafiyo oo ku saabsan sawaariikhda Iiraan meelaha ay ku dhaceen, gaar ahaan deegaanka ay aadka u holciyeen ee layidhahdo Herzliya. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegayaan in laga mamnuucay inay sawiro noocaasa isticmaalaan oo ay diraan, oo markaa sawiradaa loo diidan yahay. Fiirsada, sawirada ma la diri karaa liyo, jugteena waa qarsanaynaa, annagee noo yaale. Laakiin saasoo ay tahay, waxbaa soo baxbaxsanaya, waxa meelaha socdo holcaya oo meesha basaskii oo dhan wada gubanayaan oo Aljaziiro saaran iyo waxaasoo dhan aa ujeedaan waa waxyaabo yaryaroo soo baxsaday. Laakiin maxaan leeyahay, hawshu intaa ka badan, intaas way ka badan tahay hawshu. Marka waxaan leeyahay xaalku halkaasuu maraa waayahay. Dhanka kale, Israa'iiliyiintu iyaguna waxay sheeganayaan oo ay leeyihiin waxaan dilnay abaanduulaha cusub ee ciidanka Iiraan, laakiin Iiraaniyiintu dhankooda weli wax tafaasiila kama soo saarin. Waxay sidoo kale Israa'iiliyiintu sheegayaan iyaguna saaka inay dhowr weerar qaadeen oo isugu jira diyaarado, gantaalo iyo diyaaradaha daroonka ah. Tabriis meel la leeyahay ayaa waxay sheegeen diyaarado daroona inay ku weerareen. Marka meeshaasuu laysma dhaafayo, nagtaa laysku hayaa labada dhinac. Nimankan ilaalada kacaankuna waxay leeyihiin maba laysgaarinba. Xalay waxaa la sugayay ilaa waqti dambaan ku gaaray laftirkeyga. Xalay waa dhafran, waxaan islahaa xalay nimanka kanu waxay soo fasixi doonaan waxay hayaan, laakiin meesha gaadgaadmaa jirta 10 xabo, dhowr iyo toban xalay. Marka waxaa leeyahay 20 mara iyo 30 mara, 50kaasaa nagta looga saaray, 50kaasaa dhowr jeer loo kala qaybiyey, 50kiyaaba la qaban waayey oo macnaha holaca iyo waxa meesha ka kacay waa la yaabay. Dhanka kale, Shiinaha ayaa war soo saaray. Wuxuu leeyahay, waataan barnaamijkii deg dega xalay saqdhexe ku sheegay, muwaadiniinteyda hadda ha ka baxaanu yidhi. Saakay war kale ay soo saareen, waxay leeyihiin Trump isagaa ka mas-uul ah Bariga Dhexe waxa ka socda. Sheekaduna hadday sii socoto waxyaabo waaweyn ee salka la geli doontaa, ma garanaysaa? Waa la iskugu iman doonaa meesha garoonkaas, qof walba iska soo xaadirin doonaa. Marka meesha waxaa ka cadaa lagu leeyahay Iiraan inay leedahay gadaal dambe dad ka taagan, inkastoo aysan muuqanin, laakiin ilaa hadda Iiraan iyo Israa'iil waa laisla sugaya. Maraykan gabgabtiisa xalay hala ii diyaariyo qolka iyo kan iyo waxaa sheekadiisa waa u tegi doonaa Trump, laakiin sheekadaas meeshaas ka joogtaa. Waxyaabo kaloo soo baxaa jira. Qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin dowladda Israa'iil, Netanyahu iyo raggiisu waxay aada uga baqayaan Turkiga iyo Pakistan. U fiirsada, sheekadan waa sheeko aan caadi ahayn waaye oo aniga aan la yaabay. Maxay uga baqayaan? Waxay yidhaahdeen Erdogan waa noo benguura. Benguur ma taqaanin? Macnaha wax been, wax hadalka uu ku hadlaa iyo waxa qalbiyadiisa ku jira wuxuu raba inuu sameeyo waa kala labo. Erdogan wuxuu leeyahay nabadaan ka shaqaynaa, anaa hawsha sameynaa. Bug waaye dheen, wax ka jira male. Turki iyo Iiraan xuduuday leeyihiin, Bakistan iyo Iiraanna xuduuday leeyihiin. Oo fiirsada meeshaas, meeshaas waa waxa ugu muhiimsan. Turki iyo Iiraan xuduuday leeyihiinoo wixii Turki uu rabo meeshaasuu soo gelina, Bakistaanna waxay rabto meeshaas soo gelineed. Turki xuduuddiisa waa xeray, Bakistaan xuduuddii dadkana waa laga xeray meeshaas. Marka waxay yidhahdeen annagu halkaas waxaan ka qabnaa sheekaa waraa nooga nusanay dheh. Warbaahintii marka waxay leeyihin nimankii welwel fara badan qabaa, mar walba Maraykanka la hadlayaan, Maraykanka iyo reer galbeedka iyo waxaa lagu leeyahay diyaaradahan Maraykanka wuu soo diray ha gantaalaha Iiraan keliya maaha, maraakiibta Maraykanka ilaa dhowr xabaa soo socota ma aha. Waxaa lagu leeyahay Iiraan keliya ma aha.
Meesha waxaa la waabinaa oo cagaha dhulka loogu dhufanaa, haye, waa idiin jeednaa laleeyahay, Turkiga iyo Bakistaan iyo waaye oo nimankan xuduud lale. Marka waxaa leeyahay nimanka Iiraaniyiintu haseef waaye, welwel fara badan ma qabaan, saaxiibo haddayba wax bixin karaan, meelay soo marsiyaan haystaan, waa haystaan. Marka sheekadaasu iyaduna waa cusub tahay, halkaasay maraysaa. Trump iyo warkiisa waa noo soo socdaa, qaybaha dambaan ka dhiganaynaa, laakiin arrin aada cajiib u ah ayaa soo baxaysa. Waxaa leeyahay nimankii Yuhuudda ahaa kulligood waa tahriibayaan, baddaa la isku shubay. Doonida lacagta lagu raaca fooqal caqli waaye, ilaa intee Qubrus bas, badda Israa'iil ay ka qaadeen, Qubrusay geeneen, waa meel yar, 6000 ay maraysaa lacagtooda, dhowr kun oo dollar intaas yartaa. Maba ma la joogi karo. Dadkii waxaa ku dhacay Yuhuuddii cabsi, walaahawd, kala carar, meeshaa ma joogaynele. Haddaba marka Aljaziira oo warbixin yaabla ka qortay ayaan barnaamijka idinkula wadaagayaa. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay mashhadka iyo sida ay wax u socdaan iyo taariikhda isu eka, taariikhda way isku eg tahay. Nimankan Israa'iiliyiinta, waxay leedahay Aljaziira, dekadihii ay dhooban yihiin Harsiliya, Xayfa iyo Casqalaan, waxay raacayaan maaragtay doomo yaryar ayay ku baxsanayaan oo Qubrus aadayaan. Taariikhdu marka dib ay u qormato, markii ay dhulka Falastiiniyiinta la wareegeen ayay sidaasoo kale badda ugu soo daateen 1948-dii inay markaa dhulka Falastiin kusoo kala hormaraan. 1948-dii markii Falastiin xoog looga qaaday dhulkeedii oo Yuhuudda la siiyey, wixii Yuhuud ahaa Yurub jooga, meelahan joogay, iga gaarsii dhulkii Carabta laga qaaday, aan wax ka qabsado, aan dego. Markaasay badda kusoo daateen, doomay soo raaceen, waa soo kala carareen. Aljaziira marka waxaa leedahay, alla taariikhdu isqori ogaa, 1948, 1948-dii, 2025-na badday ku cararayaan. Allow ibixi, allow ibixi, Ilaahow, Ilaahow maaligeey ay ku jiraan, meeshaasay wax marayaan. Haddaba warbixinta way sii socotay. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay qiimaha lagu raacayo doonida wuxuu u dhexeeyaa 2500 ilaa 6000 oo shiikal, waxaana la sheegay inay ku xiran tahay markabka ama doonta yartahay la raacayo sida ay dhaqso uga baxdo badda, oo macnaha sida ay u degdegaysa u kala lacag badan tahay. U fiirsada, macnaha dooniba miday ka dheerayso way ka lacag badan tahay. Intuusan madfaca ku soo gaarinaa ku geynaa, keen, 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 lacag badanaa dhiibay, way kula carare, Qubrus geene. Qubrusta iyo lagu sheegaa iyo xaggee isu jiraan? Meelay isu jiraan male, waa meel waa isu dhow yihiin. Baddaasaa bas la karoos gareena, meel yar waaye, saacad iyo bar, 2 saacadood meelahaasaa loo socdaa. Waxa meesha ka socda marka maxaa dhacay? Gabar wasiirad muwaasalaada la yidhaha, wasiiradda isgaarsiinta iyo arrimahan gaadiidka iyo qaabilsan ayaa qaylinaysa. Telefishinka 13 ee Israa'iila soo daynayay. Markaas Aljaziira waxay leedahay, waxay ku qaylinaysaa: "War jooga, war dhulkaa jooga, war ha caranina, war ha baxsanina, war meelaa joogna male." Meeqa habeenayso yaa isgaaray? Jimcow bilowday dagaalka Iiraan, meeqa beriyaa male? Ayaga meeqaa 2 sano ku dhawaaday nagta ku haya Gaza. Reer Gazana ma baxayna taagan yihiin, war soo baxa, ma baxayno. Ayagana 5 maalmood ayaa lagu kala cararayaa. Diyaarad ma jirto, baddaa lagu daadanaa, badda saasaa loo dhooban yahay. Dekadaha Harsiil iyo Casqalaan iyo dhulkaasoo dhan iyo Xayfa iyo dekadaha saasaa loo joogaa. Dadkii waa socdaan, Yahuuddi waa ku days, way qaylinaysaa. Marka waxay leedahay jooga, aan dhegaysano.
יציאות של ישראלים לחו"ל בשלב זה. מי שיוצא לחו"ל הם אותם, חשוב לי להבהיר, אין, אנחנו לא נאשר יציאות של ישראלים לחו"ל בשלב זה. מי שיוצא לחו"ל הם אותם אנשים שהגיעו לבקר בארץ, אם זה תיירים, אם זה תגלית או דיפלומטים, שיחזרו לארציהם, אבל הם לא אמורים לחזור לארץ.
halkaasuu Marayaa.
Wixii xaaladahan ku saabsan waa barnaamijyada dambaa kusoo qaadan doonaa, laakiin Trump xalay sababtuu uga soo cararay meesha, Macron hadalku kasoo daba tuuray iyo isagoo diyaaradda saaranoo qayliya, wixii meeshaa ka dhacay waraan idinkaga hayaa qaybta dambe xayeysiin kadib. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Talaada aan idiinsoo gudbinayo. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkan maraynaa. Xalay saq dhexe barnaamijkii warka degdega ahaa oo aad daawateen waxaan kusoo qaadanay Trump isagoo jooga shirkii G7 ama dowladaha toddobada ah ee Kanada ka dhacayay inuu soo cararay. Uu dhahay golaha amniga qarankaa la ii diyaariyo, maa qolkii weerarkaa la ii diyaariyo. Wuxuu dhahay markaasaa nimankii madaxda kala ahaa, madaxweynihii Faransiiska, wariyaashu weydiiyeen, waxay dhahdeen ninkii Trump ah muxuu baxay? Wuxuu u sheegay male bogtahay. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii wuxuu u baxay dagaalkuu soo joojinaa. Dagaalkee? Midka Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyo inuu joojiyo rabaa ninkaa. Marka diyaaradda isagoo saaran waxaa loo sheegay ninkii Macron ahaa, madaxweynaha Faransiiska ah, hadalkaasoo daba tuuray oo ma waxaa u socotaa inaad dagaalka joojisid? Ninkan golaha amniga qaranka ii fariistaan kan hala ii samayso tuu lahaa. Nin dagaal u socduu ahaa mogtahay. Kanna marka wuxuu yidhi dagaalka inuu joojiyo u socdaa. Waa isaga ciyaaraya ninkan odagaa, waa iska wareersaye. Markaasuu haddana qayliyey. Markaasuu muxuu leeyahay? Idintusa telefishinka Aljazeera. Wuxuu leeyahay Trump wuxuu beeniyey in uu usoo laabtay waqti hore Washington inuu dagaalka joojiyo. Wakaaladda wararka ee Reuters oo madaxweynaha Maraykanka war ka keentay waxay sheegaysaa in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron hadalka uu sheegay uu ahaa mid khaldan oo uu ku tilmaamay, wuxuu igu tilmaamuu leeyahay inaan dagaal joojinayo, laakiin uma soo bixin dagaal joojise ee waxaan u soo baxay sheeko intaa ka weyn. Wariyaashii haddana way yaabeen, maxay tahay waxa usoo baxdaa? Mid kale iska weydiiyey. Haddana aan idin tuso telefishinka Alcarabiya. Wuxuu leeyahay shabakadda CBS la leeyahay ee waddanka Maraykanka waxay sheegtay Trump inuu yidhi Iiraan mar dhow waxay samaysanaysaa hub nuclear ah, sidaa daraaddeed waxaan usoo baxay waa inaan ka gaaraa. Oo Iiraan sootee hadda lahaayeen waa baabi'inay, hawadaan ka qabsanay, nuclear rajo ma jirto, culimmadii yaan ka dilnay, kasoo lama lahayn. Haddana warkan muxuu yahay? Wuxuu ku leeyahay CBS, waa telefishin Maraykanku leeyahay, ula hadlay, wuxuu leeyahay Iiraan way samaysanaysaa, wax yaraa ka dhiman. Marka aniga waxyaabaha usoo orday waxaa ka mid ah arrinkaasaa la ii sheegay. Maxaa lagu sheegay? Iiraan hadda gacanta ku haysaa nuclearka, marka waa inaan ka gaarsiino waayo. Maxaa ka gaarsiinaysaa? Marka golihii amnigaa fariisana, qolkii dagaalkaa la ii diyaariyo. Ninkaa odagaa gebgebtiisa oo ku wareeray, wariyaashii xataa ku wareeray oo nimanka Iiraaniyiinta soo taalaydeen hadda naf male oo culimmadii wax u samayn lahayd xataa Iiraan Israa'iila ka lays. Maya, maya, may, nimankan wax badanaa u qarsoon, hadday samaysanayaanba hubka nuclearka waxayna uga dhiman. Marka waa in qolooyinka aniga ila shaqeeya wadahadallada ii qaabilsan deg deg ay Iiraan ula fadhiistaan hadda, saxiix ay dhahaan. Hadday saxiix weyso waa annagaa weerarayn. Adeero barbarsiyo kale maa u raadinaa nimankan hadda ishayaan Israa'iil dagaalka saa ku gashay maa rabtaa? Marka meeshaas baashaala ka socda. Barnaamijkii waa laga itaa asxaabay, wixii cusub waa idiin soo aruurin doonaa haddana oo markaa ku saabsan xaaladaha ku xirno mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya, fakarkiinuna waa muhiim. Qodobka aa is leedahay fakar ka dhiiba, soo qor fariintaada. Barnaamijkana subscribe ha ka ilooban, YouTube-ka, Facebookana follow gareeya. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.